Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jecelnahan, kusoo dhawaada channelkiina. Waa gabadhiina, waa walaashiina, waa saaxiibadiina. Maanta waxaa noola joogo Master Qurux ku Dhiig leh.
Maasha Allah.
Bildhin maan dhihi jirarto iiga.
Qurux ku Dhiigle in the building.
Markaas.
The family empire. Hi.
Mujeediin.
Af Ingiriis waa lameey.
Kusoo dhawooba YouTube-keyga.
Si fiican, walaasheyda Fartuun Happy YouTube-keeda waa ku dhawaay, maasha Allah. Waxaa updatekeeda labadan beri waa saxan yahay. Meesha ka dhacdhaw horle kasii wad ku xumeyn lele maro.
Dhinacaana ku jiro anaa soo jiiday ma soo geli rabin. Shaaftada ciyuunin bilaabaa ninkaa af badanaa la dhaxalka odoogaa kula qaybsadaa. Jaakankii dhaxalka aabey qaadalo, laakiin dhaxal ma haysano.
Maasha Allah, laakiin waxaa haysana wada qaybsanayna.
Ah, alxamdulilah. Maanta jaag waxaa rabaa social media horta waa ku jirtaa, siiba TikTok zaaid caan ugu tahay.
Si fiican.
YouTube hadda lay furatay.
Si fiican.
YouTube-kiisa Qurux Kudhiigla hoos aan isoo dhigayaa insha Allah, linkigana hoos waan igu qabanaya pinka. Waxaa ku weydiinayaa TikTok dad badan waa jaftaa, dad badanna waa kaftantaa. Maxaa kugu adkaay, commentiga kugu adkaay lagu soo qoray, noogu sheekee iyo qaabkaas TikTok.
Horta TikTok markaa ku jirtid, ammaan kelina ma sugaysid, cay keliyana maxaa waay joogto kuuma noqonayso. TikTok markaa ku jirta, social media, xitaa YouTube, concept good waa ka haystaa. Meel walba horta karbaash waa yaalaa. Rag iyo dumarna markii loo eego, waxaa waaye ragga aad karbaashka ugu badan. Kuwa qaar hadallada ridayaan dhibil waa ku xuntahay, ma fahamta? Laakiin aniga waxaan niyadda ku dejiyaa adaab wax karbaashay, horta karbaashta ugu xanaaqi.
Haa, ka xanaaqi.
Ilaa 24 saac wax karbaasho. Laakiin aniga markaa wax karbaashaya ama la kaftamaayo, kaftana ku daraa. Anoo kaftan ku daraya, haddana waxaan sameeyaa qofka magaciisa ma sheego.
Ma sheegtid.
Fanaaniin badan.
Haddaa sheegtid waa xanuune.
Haa, fanaaniin badanaan karbaashay, dad badan oo TikTok caan ka ah.
Jaa adoo guriga lagu imaado luu siibta arki lahaa haddaa cadeeleed.
Qofkan karbaashana, qofkii mention soo dhaha, isla markii commentigiis dileeda.
Laakiin qof waliba wuu isfahmaa.
Waa isfahmaa.
Maanta anoo Fartuun Happy haddaa igu saabsantaa oo dhacdhacdhac isiisid, jaa waa fahmi karaa. Laakiin jafoogaa kale qofkan walaaltinimo xumaatada qalbigiisa iyo calooshiisa ma ku jirto, asxaabe. Af kale waa.
Hadda tusaale oo kale, Fartuun Happy inaa wax ka sheegaa mugtahay nin gabar wadaad iska dhigi jirtay ayaa khamiiskeeda u dheeraysnaa oo YouTube ayaa marka bariiseynaysay. Hadda ayaantaa waa la waayay miriqdeeda, mala aroosiyan leeyahay.
Haddaad video geliyey, comment aa laysoo qor, maxaa laga soo qoray? Wadaadaasaa ku keeneen. Baraakina waxaan ku sameynayay Abdiqaadir Koronto, waxaan dhahay ciidlaan jeclahay. Saan ku dhahay, adaa wadaad iska dhigaysaa, ninka fanaanka aa jeclaata maxay tahay? Oo fanaanka commentiga waa iska qoslay, waa firi, waa qoslay. Wadaadaa is tahay, wadaadaa tahay, maxaa waxaan u sameynaysaa oo ninkas ciidle u jeclaatay? Aaw leela dagaala, waaba naag waxay la dagaala.
Mar wadaadka naf male miya?
Wadaadka naf male, nin maraba miya? Waaba yaabanaha aniga. Teeda kale, qofka hadduu oo fiican yahay, qofka kale wuu soo hanuuniyaa, maho?
Si fiican.
Haddaa guursado inuu hees iska dhaafayo, anigiisu hanuuna lacala ma laga yaabo.
Wax kala jirta, qiso kala jirto. Qisada kala jirta waxaa waaye dadka oo Soomaalida eh 100% annagana aan member ka nahay, waa annagana Soomaali nahay, soo ma? Dhiiggii dhalashii dhaxala naga dhexeey. Haddaan Soomaali nahnay, horta meel nagula fakanayo ma jirto.
Meel lagu fakanayo malaha.
Maanta qof indhoola soo galaayo TikTok oo yacni qur-aan akrinaayo, waxaa leeyahay niyow masaajidka lagaga baahaya. Yaa ilbuuna
Gabar aa ku dhacdaa jirta.
Ha, ilbuuna tahay, meesha maxaa ku keenay? Hay, waxaa soo galaya.
See u isticmaashaa wixii allaa qofka jaa niyada laga jibinaa.
Ha, haddana waxaa soo galaya qof iska aamusan, wuxuu ku leeyahay, "Why are you standing in front of me like stone?" Dhagax oo kale maxaa ii hortaagantaa buu leeyahay. Waa iska aamusan yahay.
Anise la dhihi jirin kase bismillaahi, TikTok taariikh aa kasoo maray, waxay ii bixiyeen oosoy. Commenti dhan waxaa laga soo qoraa oosoy. Wiil ay caay caayida uu xumeedo ay caay. Maxaa uu jawaabahe?
Si fiican.
Waxaan dhahay marka calaacalay ayaga u qaateen. Waxaan ku dhahay marka ay caynaysay, marka koowaad Alla subxaana watacaala ma soo xasuusanaa ku dhahay, marka labaad hooyadaa ma soo xasuusan, walaashaa ma soo xasuusanaa ku dhahay, haddaa xaas leedaan xaaskaa ma soo xasuusanaa, haddaa cunug dhashay gabar dhashan gabar ma soo xasuusan. Sidee caydaas ani igu keentay inay caysidaan dhahay? Oo marka si jilacsana u dhahay. Jaad qaara horta la qiiroodeen, waa la mugeen, raalnaqa igu dheen, laakiin asaga iyo kuwo kale jaa waxay i bixiyeen oosooy hindidaa badsatay iska dhaaf iyo calaacalka ninka kaabatay.
Kowa Kowa waxaa arkaysaa ama gabar waxaa arkaysaa waaba si fiican oo kuu galay inuu kugu celiyaa ficilad kuwaasaa dhahay.
Kuwa ku dhahana waa lagu sugay. Haddana commentiga xun ee sii raaca Soomaalideena mala imaadaan wax hadal qalbigiis ka imaaday.
Waaba
Maanta haddaa adii ammaantid, jaa waa lay wada amaanaa commentigaas. Maanta hadaa daayacaysid waa caysanahay.
Aniga waxyaabaha TikTok dadka aad ay ugu jecel aan ku guuleysto waxaa makasay hal comment anoo comedy. Ani mararka qaar ista waxaan sameeyaa qosol majaajilaan sameeyaa, videoyadii saasay u badan yihiin. Karbaashkayga kaftan waay. Qof hadduu karbaashkayga si qaldan u turjunto oo hadal xun isoo dhaha ama hadalkayga mistake yar iga dhaca Mistake yar iga dhaca markuu wax ka dhex arko, point i weelo, isla markii immediately messagekiisa delete aan ahaa.
Soo qaadatid.
Sababta oo waxaan ogahay pointigaas yar ugu helay sagaal inay soo daba kacayso.
Ha, waa lasoo dabakaca. Aan hor dad ma jafo, dadna wax ma ka sheego. Jafooga ninkaana macalin noogu eh, laakiin haddii aa ku jirto TikTok tahay iyo Instagram ama meel waliba tahay, qof wax xun ku dhama waynaysid, laakiin Instagram aa fiican live markaa ku jirto.
Ma Instagram Gabar aad Fortuna adoo kala live kusoo qabana, waxaa leeyahay, "Walaashay Fortuna, welcome."
Wax xun ma laha.
Ay live shukaansi in the building aa lagu leeyahay. Live.
Shukaansi la brown wax la sheegaayo le shukaansi le mab dhoosa.
Anyway, hadda video aan ka sameeya jirto, video ugu dambeeyay waxaan ka hadlayay waxaan arkay
Video ugu dambeeyay ardada ogaha jaftay. Xaalkiis intuu maraya.
Video horta Raggaa jafay.
Xagaa soo gaaray? Haa, ragga qaarkood oo jafay.
Ragga waxaan u jafay, waxaan dhahay gabadha maalintaa guursanaysay BMW gaari ama ukun
Aniga waa iga gadmada, wallahi real waa iga.
Isla video basaa lagu qabsaday. Example yaraan soo qaatay oo waxaan dhahay gabadha, aniga waxaan ka hadlaya gabadha xanuunka ay dareemayso. Waxaan dhahay gabadha positionkaa taagan tahay maanta hadday taagnaan lahayd oo ay ku dhihi lahayd, "Aniga ninkeyga soo bari, ninkeyga labaada aada," maxaa dareemi lahayd?
Dareemi lahayd? Ha, meel xunoo ka taabtay.
Yacni xanuunkay gabadha dareemaysa.
Jaa nimankii oo afarta qabdhan oo isku soo kiciya.
Ha, diintaa meel kaga dhacday koo idhahay xataa waa arkay oo diinta meel kaga
Diinta afar guurso bay dhaha, laakiin waxaa kaaga fadli badan, kaaga khayr badan oo laxashaada Ha, aa awoodid.
oo aad awoodid. Oo aad
Aa la dhaha, lama dhihin day iska guurso ee iska mal dhihin. Maxaa loo dhaha hashaa kaaga fadli badan isle?
Haddana video kale aan kasoo bixiyay.
Because ilmaha hadday bataan inaan noqono ummadda Nabi Maxamed dadka ugu badan noqono oo rasuulkeena ugu talagalay wuxuu afar xaas u baneeyay. Dadka qaar ma fahansan afarta la isguursanayso.
Laakiin aniga istaraatiijiya isticmaalaa jirto oo khiyaano yaraa isticmaalaa. Ragga markaan ka jafo, dumarkana dhinacaan ka jafaa.
Maalmahan waxaa usoo jaf waas gabdhaha oo xijaabka TikTok oo Ramadaanku qaateen mar waa cabsatay ma waa cabsaday.
Aniga video ka sameeyey.
Marka video si fiican waa sameeyeen, waa cabsaday.
Video aan ka laba video ka sameeyey. Gabdhaha waxaa jira aan dhahay waagii hore dharkii waxay iska geshin jireen oo maasha Allah ahaa, ma sheegi karaan.
Ah, maasha Allah.
Ramadaana lagu jiraa, dhar maasha Allah ay geshin jireen.
Sheegi
Laakiin naa waxay bilaabeen aan khamiiskii jalbaabkii faybindum intay xirtaan yaa nashiid isoo dul saaraan. Wadaadnimo waa la dhameeyaa.
Qaataan ee laabta ay gashanayaan.
Wadaadnimo waa la dhameeyaa. Waagii horena waxaa waaye Jennifer Lopez iyo heeseeda lasoo dul saari jiray halka xatreyska
War hees halis saar ma wuxuu wax walba step step baa loogu baa, laakiin qaabinaashada xunaa daran. Arrinteena taas ma ahayn, ha kasoo gudubno.
Iska kaftan.
Jaag maanta waa kanaa, waa walaalkayga. Maanta uuna ku cusub yahay, laakiin maanta inuu aniga ugu horeeya ha umaleynina. Social media ka hora waxaan nahnay Lafa isa siinaa waayo, walaalo walaala camal fahmaysa, wajigaan niiqan dareemosi mooska camal dhamaan.
Maasha Allah. Kaaliska arag, kaaliska arag.
Marka qaybta warka TikTok waxaa noo qaadisan walaalkeena. Sanadkan oo cadowga iyo balaayada iska badatan Ilaaha naga qabto.
Maasha
Jaag, dadku waxay jecel yihiin meeshaa ku dhalatay inay ogaadaan sida banaan waxaa qabatid, waxyaabahaasay dadka qaarkood jecel yihiin. Bal xagee ku dhalatay?
Aniga horta waxaan ku dhashay meel isbitaal Banaadir. Waa ilbaxnimo waa la dhameeyey. Dadka waxaa waay geed hoostiisa leelo dhali jiraa, isbitaala leegu dhalay.
Isbitaal Banaadir.
Isbitaal Banaadir aa leegu dhalay.
Anus iyo yar.
Waxaan ka shaqeeyaa store ku yaalo Kulan Cafe agtiisa oo ooma lagu sameeyo.
Islii jaamka.
Mid walaalkayga ah booska ah meesha, anigana waxaan ka ahay sales, meeshii aan ka shaqeynaa. Ila waxaa waaye TikTok bill ma laga hela mogta. TikTok nakir ma makaa bixi.
Bill ma laga helo. Waagi hore ani YouTube intaa oo biil ka qaadan waa shaqayn jiray mugta, suuqley aa dukaana ka shaqayn jiray.
Hadda waxaa waaye dhadhanaanka YouTube ka
Jaadha dhanaanka YouTube afarta lugaha isdul saartay.
Marka thank you inaan dhahdo waay kuwa dhadhanaanka ka heshay madaxooda.
Isbitaal Banaadir aa ku dhalatay, laakiin ka soo barbaartay.
Isbitaal Banaadir aan ku Waxaan kusoo barbaaray xaafad la dhahay Buulixubey, Buula Beezaane. Ragga qaar waa yaqaaneen, gabdhaha qaar.
Reer Buulixubey.
Reer Buulixubey asal yaa.
Beesane.
Foota Alba, Shaleema Ducaale, yaa Argada number 4. Intaasoo dhan square waay Buulixubey ka qabataa.
Dhankan oo masoo aadi jiray miyaa korontada iyo maxay ahayd meesha?
Dhankaas waa aadi jiray, laakiin waxaa waaye Mobeelo yar yaraan wadanay dhinacaas, waxaa waa la isku sari jiray, waa la isku maqasay jiray.
Ciyaal faacale. Ordi jirtay abo abo haya.
Marka meeshaas lafaha ka ilaasha Allah wixii ceelqadoo ka dambeeyo.
Jaa dabagaabka weynka oo jilbaha wadan jiray in laga siibto ka cabsan.
Ay hadda kibir noocaa ma jirin mogtahay.
Kibir noocaa ma jirin.
Horta waxaan la yaabanahay waagaa Xamar joognay, surwaal jeanisa iska xirnay, fanaanado yara iska xirnay, dacs miskiina iska xirnay, ma lagu mashquulay.
mashquulay,
Hadda sidii aroosyadii oo kale markay gabdhaha tagayaan siday xiran jireen, soo ma?
Adina suud waa inaa xirataa.
Sad markay xiran jireen, maya, suud ma suudku waaba ma xalfada lagu tagaa meeshaan. Suudaa islii dhiiqadeeda ku qaadana hadii lagu dhawa lagula yaaba. Waxaa sameynaya fanaanada jaalla ka dhigay, kabaha jaalla.
Ha, waa hadda casri imaada.
Surwaalkana waxaa waaye balaaga ka dhigay.
Black.
Sadkiis dumarka markay aroosyada aadayaan siday isku doori jireen, soo ma?
Isku doorayaan.
Hadda waa kana Ilbaxnimo.
Waa run, gorada iyo gabsaarka la isku ekeysiyaa, diracana nooc kalaa laga dhigaa.
Ha, anaga waagi hore waxaa
Alla kan maxuu ahayd kasoo qaraabtay.
Hadda ujeeda, hadda ujeeda, waagi hore wallahi fanaano wala wala.
Jaa ilbax oo la qabsaday no fanaano oo wuxuu gashan jiray waago imaanaa Nairobi ku dhagan cunug dhicis miyaa.
Horta qisaa kaaga haya Nairobi.
Waa isku
Nairobi qisaa kaaga haya.